Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Waxaa jiray laba oday ah, waxay ahaayeen deris. Waxay deris ahaayeen 20 sano. Labada oday, oday ka mid ah waxa uu haystay hal wiil. Wiilkaasina waxa uu ahaa corodkiisa, wax kale oo owlaad ah ma uusan haysan. Odayga kalena waxa uu haystay laba wiil, mid corodkiisa ahaa iyo mid yaraa. Labadaasi oday waxa ay deris ahaayeen 20 sano. Waxay ahaayeen laba oday oo aad isku sharfa. Xaafaddana waa laga garanayay in ay ahaayeen laba saaxiibo ah oo aad isu karaameeya. Mar welibana waa is soo booqan jireen. Odayba odayga kale waa u imaan jiray. Maalintii barkeedana waa ay isla joogi jireen. Waxay ahaayeen laba qoys oo aad isku dhex galay, waxayna ahaayeen kuwo aad isku jecel. Maalin maalmaha ka mid ah, odaygii haystay halka wiil waxa uu go'aansaday in uu u guuriyo wiilkiisa. Waxa uuna u digay deriskii oo idil. Waxa uuna u sheegay 2 maalmood kadib wiilkiisa inuu u guurin doono, aroos yaab lehna uu u dhigi doono, waayo ma uusan haysan owlaad kale. Waxa uuna aad ugu faraxsanaa wiilkiisa corodka ahaa in uu guursado. Deriskii oo idil waa uu u soo digay. Waxa uuna u sheegay 2 maalmood kadib in ay ka jirto gurigaasi xaflad weyn, wiilkiisuna uu u aroosin doono. Waxaa la gaaray maalintii lagu ballamayey. Labadii maalin waa ay dhammaatay, waxaana la isugu yimid xafladdii. Gurigiina waxaa soo buuxdhaafiyey dhammaan dariskii deganaa xaafaddaasi. Balse odaygii wiilkiisa guurinayey waxa uu waayey saaxiibkiisa ugu dhowaa oo ahaa dariskiisa ugu dhow. Waa uu ka waayey xafladdii, meel waliba waa uu ka raadiyey, waa uuna ka waayey. Odaygii wiilkiisa guursanayey aad ayuu qalbiga uga carooday. Waxa uuna niidda iska yidhi, "Waa maxay deriskaani kibirka badan oo aan xushmadda lahayn? Maanta waa maalintii igu farxad badneed. Waxaa guursanaya wiilkayga, waana maalin aad igu farxad badan. Waxa aan rabay in ay la qaybsadaan farxadda, balse waa deris kibir badan oo isla weyni badan. Waa maxay anshax xumada ay ku dhaqmayaan?" ayuu niyadda iska yidhi. Balse in yar kadib waxaa albaabka ka soo galay wiilkii yaraa oo dhalayay odaygan saaxiibkiisa oo deriskiisa ahaa. Wiilkii waa uu soo galay, waa uu quraacday, kadibna si deg deg ah ayuu ku baxay. Ma uusan ku daahin, waa uuna ka cararay meeshii. Odaygii si zaa'id ah ayuu usii xanaaqay, waxa uuna sii watay xafladdiisa arooska ahayd oo uu ku aroosinayay wiilkiisa. Balse waxaa la gaaray galabkii oo la galbin rabay gabadhii uu guursanayay wiilkiisa. Balse odaygii saaxiibkiisa ahaa wiilkiisii yaraa oo guriga imaanayay galabtii waxa uu keenay baabuurkii lagu galbin lahaa gabadhii caruusadda ahayd oo aroosayay wiilkiisa. Balse odaygii waa uu xanaaqay, cunigii yaraa ayuu ku xanaaqay. Waxa uuna ku yidhi, "Waxaad tihiin daris aad u xun, adiga iyo aabbahaada iyo walaalkaada ka haweynba. Waxaad tihiin daris aad u xun, waxaad tihiin daris islaweyni badan oo aad u kibir badan. Aabbahaadu waxaan saaxiibo ahayn 20 sano, labada qoysna waxaa ka dhexaysay sharaf iyo karaamo badan. Farxaddiisu waxay ahayd farxaddayda, farxaddayduna waxay ahayd farxaddiisa. Balse maanta waxaad ila dhaqanteen si isla weyni badan. Waa maalintii igu farxad badnayd. Waxaa guursanaya halka wiil aan haysto, balse farxaddu meeshii aad igala qaybsan lahaydeen, isla weyni darteeda waad ii imaan weydeen. Adigii ugu yaraa ayaa ii timid, waa aad quraacatay, kadibna daqiiqad ma aadan joogin, si deg deg ah ayaad ku baxday. Waxaan rabaa gurigayga in aad ii faarujisid, gurigaygana iga bax. Baabuurkaaduna uma baahni, waxaan haystaa baabuuro badan aan ku galbiyo caruuska. Si deg deg ah gurigayga igaga bax," ayuu yidhi. "Haddii aad ka bixi weydidna, waxaa hubaal ah in aan gacan kuu qaadayo." Wiilkii yaraa isagoo aad u murugaysan ayuu ku soo laabtay gurigii. Balse odaygii wiilkiisa caruuska ahaa waxa uu taagnaa albaabka. Waxa uu hagaajinayay baabuurtii lagu galbin lahaa wiilkiisa iyo gabadha uu guursanayay. Balse wiilkii yaraa oo dariskiisa ahaa waxa uu ku laabtay gurigooda. Markii uu albaabka gelayay, waxaa albaabka ka furay walaalkiisa ka weynaa. Balse odaygii wiilkiisa caruuska ahaa waxa uu arkay odaygii saaxiibkiisa oo dariskiisa ahaa wiilkiisa curudka ahaa oo albaabka furayey oo ka muuqato niyad jab aad u weyn. Wejigiisna waxaa saarnaa murugo aad u badan. Gurigana waxaa ka muuqatay deganaan iyo aamusnaan aad u badan. Balse odaygii wiilkiisa caruuska ahaa si zaa'id ah ayuu ugu xanaaqsanaa, dheg jalaq uma siinin. Waxa uu sii watay galbinta wiilkiisa.
Waa uuna galbiyey, waxaana loo guuriyey gurigooda. Casirkii markii la gaarayna waa laga soo laabtay. Dadkii caruuska galbinayey iyo dhammaan deriskii waa ay ka soo laabteen caruuskii. Balse odaygii wiilkiisa caruuska ahaa markii uu xaafadda ku soo laabtay, waxa uu arkay gurigii deriskiisa ahaa oo degganaa odaygii saaxiibkiisa ahaa oo 20-ka sano saaxiibo ahaayeen oo meydkiisa laga soo bixinayo gurigii oo janaasadiisa la wado. Balse odaygii wiilkiisa caruuska ahaa waa uu qaadan waayey, maxaa yeelay 2 maalin ka hor waxa uu ogaa saaxiibkiisa oo caafimaad taam ah qaba, waxaana suurogal u noqon weyday geerida saaxiibkiisa. Waxa uu weydiiyey dadkii meedka waday, waxa uu istaajiyey dadkii janaasada la jiray ee meedka waday, waxa uuna ku yidhi, "Qofka aad waddaan waa kuma?" Waxaana lagu yidhi, "Waa saaxiibkaadii kugu dhowaa oo kugu qaalisanaa, waa uu geeriyooday, Ilaahay ha u raxmado," ayaa lagu yidhi. Balse odaygii wiilkiisa caruuska ahaa waa uu argagaxay, niyaddana aad ayuu uga jabay. Waxa uuna u tagay wiilkii odaygaani geeriyooday corodkiisa ahaa, waxa uuna ku yidhi, "Wiilyahow, aabbahaadu waxaan ahayn saaxiibo isku dhow, mana ku ogeyn xanuun. Waa maxay geeridan degdeg ah ee ku timid?" Wiilkii corodka ahaa oo odayga saaxiibkiisa dhalayey waxa uu sheegay, "Aabbahayga maalintii aad u soo digaysay, aad u sheegaysay 2 maalin kadib xaflad weyn inaad qabtid oo wiilkaada aad guurinaysid, isla maalintii ayaa waxaa ku soo booday xanuun, xanuun daranna waa uu qabtay. Balse maalintii xafladda la qabanayey waa uu ku soo daray. Waxa uuna dareemay dunidaani korkeeda in uusan joogi doonin. Culays badan ayaa soo fuulay. Waxa uuna nagula dardaarmay aniga iyo walaalkayga iga yaraa. Waxa uu nagu yidhi, haddii aan geeriyoodo, xafladdaani intii ay socoto waxaan idinka codsanayaa in aadan sheegin geeridayda oo aad guriga igu haysiin. Xafladdu markii ay dhammaatana aad qabrigayga ii galbisiin oo qabrigayga aad igeysiin," ayuu nagu yidhi. Waxa uuna diidayey haddii la ogaado geeridiisa xafladdu inay istaagto. Waxa uuna nagu amray in aan ka qayb qaadano farxadda wiilkaaga iyo adigu farxaddaaduba. Isagoo sakaraad ah ayuu nagu amray in aan ka qayb qaadano farxaddaada. Hadduu geeriyoodana geeridiisa qofna uusan ogaanin, meydkiisuna guriga laga bixinin ilaa ay ka dhammaato xafladdaasi. Aabbahayguna aad ayuu kuu jeclaa, farxaddiisuna farxaddaada ayuu ka jeclaa. Balse adigu waxaad noola dhaqantay si aan macquul ahayn. Waxaad naga soo burisay gurigaada. Walaalkayga oo kuu yimid isagoo aabbihiisa meydkiisa u yaala oo kuu yimid si uu kaagala qayb qaato farxaddaada, uu u galbiyo wiilkaaga iyo caruusadiisa. Balse adigu maxaad samaysay? Walaalkayga iga yaraa waxaad ka soo eryatay gurigaada, waxa aadna ula hadashay si aan anshax lahayn oo aad u xun. Aabbahayga sida uu kuu karaameeyey iyo sida aad adiga u gashay waxa ay kal yihiin kaaf iyo kala dheeri, ayuu yidhi wiilkii curudka u ahaa odayga geeriyoonayey. Balse odaygii wiilkiisa caruuska ahaa waxa uu u maleeyey sidii in ay biriq ku dhacday. Waxaa kal dilaacay qalbigiisa. Waxa uu aad ugu xumaaday sida foosha xun oo qaabka daran uu ula dhaqmay qoyskaasi. Waxa uuna meesha ka tegey isagoo isnacaya oo isleh, "Ilaahow, maanta maxaa ku nooleeyey?" Waxa uuna tagay gurigii odaygii ilaa uu ka geeriyoodo. Waxaa ku taagnaa murugadii. Waxaa farxad ugu dambaysay maalintii uu ogaanayey saaxiibkiisa geeridiisa iyo qaabdaradii uu ku dhaqmay. Dulucda iyo xigmadda sheekada ku jirtana waa: dulmiga ugu daran waa in qof waxba galabsan si xun looga fikiro. Ilaahayna waxa uu yidhi, "Inna bacda adanni ithmun," tuhunka qaar waa dembi, ayuu yidhi Allaah. Sidoo kale Ilaahay waxa uu yidhi, "Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Wax waliba iska hubsada si aadan u noqonin kuwa ka shalleeya falkii ay sameeyeen. Odaygiin waxa uu noqday isla sidii aayaddan oo kale, waxa uu noqday mid shalleeya. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin ayaa ku dhacday. Waxa uu noqday mid ka shalleeya wixii uu sameeyey. Sheekadii yareyd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.